Runtii qalbi furan iyo qacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Bismillah, jar.
Maanta waxaanu halkan ku daahfuranaa ama xadhigga kaga jaray meherad cusub oo maxaa la yidhaha ama hore u jirto dib habeen lagu sameeyey oo ah Creams Restaurant and CFP, oo maxaa la yidhahdaa keenta maxaa la yidhahdaa CFP Butchers ama hilibka freshka ahee maxaa la yidhahdaa qalan ee la keeno, kalluunka iyo noocyadiisa kala duwan oo si meel nadaafad leh oo qaboojiye fiican leh ku habaysan oo dadku ay ka heli karaan waqti kasta. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay noqoto meel barakaysan oo maxaa la yidhahdaa hirgasha oo dadka dhallinyarada ahee maxaa la yidhahdaa maal gashadayna ay noqoto mid ay uga soo baxdo faa'iido wanaagsan oo aanay tacabkooda ku khasaareen. Ilaahay tacabka ha idiin barakeeyo, waan idiin soo ducaynaynaa. Waxay ka mid tahay waxyaalahan dee shaqa abuurka, dhinac dad baa ka shaqaynaya, dhinaca service wanaagsan baa la samaynayaa. Waan xasuustaa magaca Creams marka UK la joogo wuxuu ka yahay magac qaaliya weeyaan oo aad dee dadku yahay hindiso cusub, laakiin magacu waa magacaana Creams. Dadkao dhanna waan ugu hambalyeynayaa qolada maxaa la yidhahdaa dhallinyarada samaysay. Bulshaweyntana waxaan leeyahay welcome, gacmo furan baa laydinku soo dhaweynaya. Aad baa umahadsantay.
Restaurant Creams waxaan marka koowaad ugu mahadnaqayaa una baarikayaa maalqabeennada maalgeliyey inay magaalada caasimadda noo ahee Hargeysa ay ka furaan meherad sida standardkeedu aada u sarreeyo. Runtii dhowr arrimoodna manfaca gaarka ay ka helayaan ayaga mooyaane, bulshadana manfac bay ka helaysaa oo shaqo abuur bay u tahay, dakhli bay waddanka soo gelinaysaa. Qurbajooggii dibadaha tirada faraha badnaa lahaayo dee waddanka dalxiiska uu iman jiray, ajaanibka kale u imanaya in ay helaan waddamaday joogi jireen restaraano u eg oo standardkii oo kala wata, waa wax lagu farxo. Aad iyo aad baan ugu mubaarakeynaya uguna hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in tan mid la mida Creamska aanu wakti dhow ku arki doonana Burco, insha Allah aad u gudbi doontaan ilaa Burco.
Calaa rasuulillaahi sala allahu alay slam. Sida la sheegay, hudheelkaas waa hudheel cusub. Dhallinyaro qurbaha ka timi ayaa maal gashatay oo samaysay waxyaabo baahida dadka aada iyo aada ugu baahnaayeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa waan ugu ducaynaynaa Ilaahay u barakeeyo oo ay ka helaan waxay ku farxaan, dadka bulshaweyntuna ay ka hesho baahida ay u baahan tahay meel kastay joogto magaalada Hargeysa. Sidaa la sheegayay, gobollada kalena insha Allah bilahi kariim waa u gudbin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo waa looga baahan yahay arrimahan oo kale, sida gobollada kale ee dee Awdal iyo Togdheer iyo Saaxil waa la keeni doonaa insha Allah bilahi kariim. Saan ku rajo weynahay insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay u barakeeyo hamigooda, Ilaahay uu ka dhigo hami sarreeya oo ay aada iyo aad waxay keeneen ugu farxaan waxyaabaha uga soo noqday iyo bulshada adeega ay usoo gudbiyeenba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan joognaa runtii Creams Restaurant iyo CFB Butchers. Waxaan ugu bushaaraynaynaa bulshada reer Somaliland ee waddanka joogta, weliba kuwa qurbihii ka yimi, in halkan ay ka heli doonaan cunto aada iyo aada u macaan oo iyo hilibkii oo fresh ah oo albaabka gurigooda loogu geyn doono. Runtii qalbi furan iyo qacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Maanta cunto aad iyo aad u macaan ayaanu runtii ka cunay restaurantka. Hilibkana waad arkaysaan qaybihii kala duwanaa, digaaggii, suqaarkii, waxaad doonayseen ayaynu ka heli doonaa. Marka waxaan idin leenahay hamoogaanina, ku soo dhowaada qalbi furan iyo qacmo furan. Carruurteenna waynu ognahay oo cuntada markay dalka yimaadaanna lama qabsadaan, laakiin halkan waxay ka heli doonaan burgerkii oo runtii aad iyo aad carruurtu ay ka heli doonaan. Ku soo dhowaada. Hilibkiina waxaad helaysaan isagoo laydiin googooyey, guryaha laydiin geynayo. Ilaahay ha barakeeyo businesskaana. Dee idinkaanu idin furnaye, meelo kaloo badanna waan idinka furi doonaa insha Allah. Ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Yeah, on behalf of Creams CFB, I welcome each and everyone who honored this day to us. It's a great pleasure to us.
We are just going to assure you from today, we will give you the value of your money when it comes to our famous burgers, fresh meats, and we have a new menu that we will give you with the most affordable price. And I believe that no one will regret visiting our place again, and then this will be a routine to everyone. Otherwise, you are most welcome. Feel free. If there is anything you can, we all have a very friendly team here. You can inquire and you'll be answered. And all your needs will be met here, from vegetables, from meat, from cooking, from a good menu from the restaurant, and our grills in the evening, fresh juices. We are also starting with our coffee shop where we'll be having all the coffee, tea, everything. So this is the place to be when you have a free time. So I think, Mr. Amin, on behalf also of the entire fraternity, you can just maybe say a word so that
Waxaan aad mahad ugu celinayaa dadkii ka soo qayb galay, wasiiradii, odayaashii, xildhibaanadii, kulli aad baan mahad ugu celinayaa insha Allah. Hadda menu cusub baan dadkii u samaynay, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Creams waa intaad ku barateen hore oo service badan idinku soo dartay. Waxaan idinku soo kordhinay hilibkii oo jarjaran isagoo marinated ah, burgerkii oo fresh oo grillkii laydiin samaynayo, pizzadii aad nagu taqaaneen ee magaalada dadku jeclaayeen, fajitadii. Marka cuntooyin aad u fiican oo kalena oo kusoo kornay, qadadii, quraacdii, cashadii, intaba waad naga helaysaan. Marka aad baan idiin soo dhaweynaynaa kulligiin. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Qiimo aad u fiicanna waad naga helaysaan, cunto aad macaanna waad naga helaysaan si aad noogu barateen. Aad baad mahadsantihiin, jazaak Allah.